Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya taangiye casri ah oo lagu soo bandhigay jiida hore ee dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada taangiyadaas iyo sidoo kale labada dhinac midka keenay. Waxaan idiin haynaa arinta markaan noqotay mid il sacab la saareysa ka dhigaysa gurmadyadii ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay aagga colaada Shabaab oo u ruqaansanaysa deegaanada Somaliland. Xogta sirta ah ee la helay iyo sidoo kale halka ay ku dambeeyaan hogaanka sarsare dowladda federaalk oo war deg dega soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo fariinta alxamdulilah ayaan kugu dul oran doonaa meydkaaga. Isku socodkii gaadiidka ee deegaanada SSC iyo Somaliland oo guud ahaanba la mamnuucay. Madaxa ayaa laga toogan doonaa qofkii lagu arko isagoo gaari wada dhinaca Somaliland ama kasoo wada. Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahinta. Ciidankii Cali Hartina waxa ay kusoo bilowdeen jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba sheegay inay ka qaban doonaan ciidamada beesha Isaaq ee ku sugan gudaha Gooja Cadde. Inta daawateen qodoba wararkeena daawade, kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran iyo sidoo kale qodobo kale. Shirgaree muuqaalka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kalena follow garee oo share garee, like-na saar muuqaalkan. Ana ku bilowna, taangiyadii ugu casrisanaa ayaa lagu soo bandhigay saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaas oo ah taangiye aan dagaal gelin ibidkood, islamarkaana aynan weli qoryahooda xabadi ka dhicin. Waxayna tiradoodu ay noqotay midii ugu badnayd islamarkaana lagu arko aagga jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood, sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo aanu ka helnay muuqaalo iyo sawiro. Gaadiidkaasi la xidhiidha taangiyadan waxay ahaayeen kuwo aan weli la buufin, islamarkaana sidoo kale ay ka muuqdaan inay yihiin taangiyo cusub oo loogu talagalay in ay la jaan qaadaan marxaladda ka jirta deegaanka, iyo sidoo kale in la marsiiyey qaabab la xidhiidha in rinji gaar ah aan loo yeerin, balse ay leeyihiin kalarkoodii orijinaalka ah ee ay kusoo galeen deegaanada Somaliland. Ugu yaraan 10 taangiye ayaa la safay saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascanood, kuwaasoo harsanaya balbalooyinka waaweyn ee ku yaala saldhigga gudihiisa. Saraakiisha aanu la xiriirna waxay sheegeen in tani ay muujinayso in Somaliland aynan dareensanayn wax dagaal iyo colaad ah oo ka jira deegaanka, iyagoo u aragtaa ciidanka iyo gurmadyada soo gelaya magaalada inay yihiin, sida ay qabaan saraakiisheedu, hadiyad gaar ah oo hub islamarkaana loo wado oo la doonayo in lagu wareejiyo ciidamada Somaliland. Sarkaalka hogaamiye waaxda madaafiicda ayaa u muuqday inuu yahay mid saldhigiisa si nadiif ah ama dhib la-aana u harsanaya, iyadoo weliba la arkayay iyadoo taangiyadaasi ay madaxa iskula jiraan oo ay ku jiraan saf, islamarkaana ay u muuqdaan inay yihiin gaadiid aan ku jirin marxalad dagaal. Waxaa la aaminsan yahay in taangiyadani dhowaan ay kasoo galeen duulka ay Somaliland xiriirka leeyihiin ee Taiwan ee jasiiradda ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, taasoo la aaminsan yahay inay siisay Somaliland taageero caalami ah. Waxaa sidoo kale jira shaki kale oo la xiriira in xukuumadda Jabuuti ay iyana bixisay saanad dagaal oo casri ah, islamarkaana laga yaabo in taangiyadani ay qeyb ka ahaayeen. Si walbaba ha ahaatee, saraakiisha iyo talisyada militariga Somaliland ma ay faahfaahin gaadiidka ay soo bandhigeen iyo halka laga keenay, balse waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu bixiyey taageerada ugu ballarnayd iyo garab istaag dhinacyo kala duwan leh, sida ay ku eedeynayaan dadka xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascanood. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ahayd hadalhaynta ugu sarreysa ee ku aadan in gaadiid gaaraya ilaa 10 gaari oo sida saanada dagaalka, gaar ahaan rasaasta, ay kasoo shiraacdeen dalka Jabuuti, iyagoo weliba la arkay iyagoo si toosa usoo gaaray gudaha Somaliland, islamarkaana saacado jidka uu u xiran yahay aagga magaalada Hargeysa. Dhinac walbaba ha ahaatee, waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa waqti tafaaxeydkii dagaal ee ugu cusla la galay, islamarkaana xogaga Harti ay keeneen ilaa 8 taangiye. Waxaana Somaliland ay u muuqataa markaana mid tirada laba jibaari doonto, maadaama horey ay u haysatay ilaa 4 taangiye, halka sidoo kalena xilligan la aaminsan yahay inay yeeleen 10 taangiye oo aan weli xabadi ka dhicin. Waxay taasi ka dhignaan doontaa in 14 taangiye ay haysato Somaliland, islamarkaana ay leedahay awoodda ay ugu sii babac dhigi karto, islamarkaana ay ku maquunin karto xogaga isbahaystay ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood. Dhinaca kale, militariga Somaliland ayaa waxay dalbadeen in ciidamadu ay iskaga soo baxaan magaalada.
islamarkaana la iskugu yimaado jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana madaafiicda laga ilaaliyo dadka shacabka iyo sidoo kale dhismayaasha haray, maadaama Somaliland ay rajo weyn ka qabto inay magaalada dib u qabsato. Maanta ayaana waxaa laga cabsi qabaa in dhinacyadu ay ismaquuniyaan, midba midka kalena uu isku dayo inuu meesha ka saaro. Dhinaca kalena, isku socodkii gaadiidka ee gobolada koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha dalka ayaa dhexda ka xirmay kadib markii ay mamnuuceen xogaga SSC guud ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Gaadiidkii lagu arko isagoo maraya wadada isku xirta magaalooyin kala duwan oo ka tirsan SSC iyo sidoo kale Somaliland waxaa laga qaadi doonaa tillaabo degdeg ah. Waxay markii hore ay ahayd in agabyada shixnada uu sida lagala wareego, balse hadda waxaa la qaarajin doonaa qofkaasi, islamarkaana si degdeg ah ayaa tillaabo looga qaadi doonaa, iyadoo loo aqoonsan doono inuu yahay cadow argagixiso ah oo doonaya inuu maalgeliyo tab walba iyo qaab walba oo dadka deegaanada SSC lagu dhibaateyn karo. Sida saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan, waxaa guud ahaanba la mamnuucay isku socodkii iyo sidoo kale maritaanka wadooyinka kala duwan ee deegaanada SSC, iyadoo taasi loo sababeynayo in Somaliland ay hesho agabyo kala duwan oo ka yimaada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta waddanka. Waxaana taasi ay ku abuurtay inay qaado xogaga SSC in ay xiraan wadadaasi. Maxaa ka jira dhinaca kale in shabaabka ugu badnaa ay u ruqaansadeen dhinaca Somaliland? Xogaha laga helayo saraakiil kala duwan ayaa muujinaya in sahabqan badan oo ah dhalinyaro iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan ururka ay bilaabeen in ay ka gudbaan xadka deegaano ka tirsan deegaanada SSC iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ilaa ay kaga sii gudbaan Somaliland. Sida xogaha lagu helayo, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan saraakiil badan oo doonaya inay u goostaan dhinaca Somaliland maadaama ay kasoo jeedeen gobolada waqooyi. Qaar badan oo ka mid ah dagaalyahanadooda ayaana la aaminsan yahay in ay Somaliland dib ugu laabteen amaba ay sii socdaan qaarkood weli, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay in saacad walba la filan karo in Somaliland ay soo dhaweyn iyo sidoo kale taageeraba ay u sameyso shakhsiyaadkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray eedeymo gaar ah oo loo jeedinayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna aadan maalgelinta iyo sidoo kale taageeridda argagixisada, iyadoo weliba ay jiraan shakiyo badan oo la xiriira in hoggaanka ururka lagu dabiibayo guri ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu daweynayo kadib markii uu caloosha ka xanuunsaday. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaceeda waxay shabaab ku tilmaantaa xogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxayna dad badan arrintaasi ku micneeyeen inay tahay in madaxweyne Muuse uu iska qarinayo islamarkaana uu iska dadbayo taageerada uu siiyo ururkan ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii looga dhabayn lahaa islamarkaana loo gaari lahaa ciribtirka ururkani. Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay qaadeen howlgallo kala duwan oo ay ku qabsadeen meelo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana la arkayay ciidanka militariga Soomaaliya oo la wareegay islamarkaana gacanta ku dhigay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanada Galmudug ayaa noqon doona meelaha ugu horeeya ee laga ciribtiro guud ahaanba ururkan, waxaana la aaminsan yahay in qaar badan oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan deegaanada Somaliland, ay si toosa ugu goosanayaan aaggoodii, iyagoo siyaabo kala duwan u maraya, islamarkaana magaalooyinka qaarkood ay dhex marayaan, halka kuwo kalena ay doonayaan in ay maraan dhinaca badda, islamarkaana ay doonyo ka kaxaystaan xeebaha badweynta Hindiya si ay uga wareegaan dhinaca badda Cas iyo sidoo kale deegaanada Puntland ilaa ay ka wareegaan dhinaca magaalo xeebeedda Berbera iyo deegaanada ku xiran. Taas ayaana muujinaysa in xubnaha ururku goor hore ay ruqaansadeen. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in Somaliland aynan diiradda saareynin ururkan, iyadoo weliba dadka qaarkood ay ku xantaan inay tahay maalgeliyaha ugu weyn ee 15kii sano ee lasoo dhaafay ururkan. Madaxda Puntland iyo hay-adahooda ammaanka ayaa dhowr jeer waxay soo saareen jaantuska muujinaya taageerada iyo maalgelinta ay Somaliland ku sameyso xubnaha ururkan, balse waa iska diiday oo waa ay dafirtay kadib markii sida ay sheegtay ay wararkaasi noqdeen kuwo xadgudub ku ah madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda iyo sidoo kale sumcadda deegaanadeeda. Waxayna sheegtay inay ka yimaadeen hadalladaasi kuwo cadow ku ah oo doonaya in ay qalqalgeliyaan Somaliland isla markaana ay carqaladeeyaan nabadda iyo ammaanka ka jira deegaanadeeda. Si walbaba ha ahaatee, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaa la filan karaa inay xaaladdu isbedesho, islamarkaana ay xargaha goostaan habqanka ballaaran ee deegaanadaas ay ku gaarayaan xubnaha ururkan u muuqdeen gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qeybo ka mid ah in looga adkaaday, islamarkaana dhul badan laga qabsaday. Marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, deegaanada kale ayaa u muuqda markaan inay wajahayaan xaaladii ugu cuslayd. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada ku xiran oo dhambaalka wararka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, iyo sidoo kale taangiyada Somaliland iyo gurmadyada kala duwan ee soo gaaraya magaalada iyo xogaha ugu dambeeya. Nabadgelyo.